Walaalahey Soomaaliyey, walaalahey Soomaaliyey, Allahu akbar, Allahu akbar. Mararka qaarkood waxaad ku faraxda arkaysaa oo ilinkaa keena, ilin kaa keenayaad arkaysaa. Gabar Soomaaliyeed oo Norway ku nool oo la wareysanayan arkaya maanta. Haye, maxaa ku aragtay? Waxaan ku arkay luqadda Norwegianka waa ku hadlaysaa, Arabic way ku hadlaysaa, English way ku hadlaysaa, Turkishna way ku hadlaysaa. Waa afar luqadood waay oo u dheer luqadeeda Soomaaliga. Caadi uga jawaabay luqadda la weydiiyey, waa ka jawaabay. Yarka wareysanaayo waxa waaye Norwegian waaye. Marka af Soomaaliga xooga la barbaray. Adi hadda yacni maxaa ani waxaas leeyahay, waxaa u baahannahay canjeero, canjeero, calooshaas taaban, canjeero, canjeero. Haye, adi maxaa jeceshahay? Ani waxaan jecel hadda intee u socotaa la dhahaa. Waxaan u socdaa maqaayad halkaas oo Suuriyaanta leeyihiin ayaan wax kasoo cuni rabnaa. Af waxay ku turjumaysaa macnaa Norwegianka ay ku hadlay se u daldalmaysa. Kaale arag. Magacaa? Magacayga fulaniyaa la yidhaahdaa, kheerto maadalishino waxay ahaataba. Marka calaa kulli xaalin min alaxwaali, gabdhahayna way xishoodaan. Haddana waxa waaye Ilaahay amarkiisa macnaa qaaliya Ilaahay ka dhigi. Hadda qoftaasoo kale iyo wixii lamidka, wiilal badan oo saasoo kale way jiraan, gabdho badanaa jiraa oo saasoo kale luqadaha bartay. Markay Soomaaliya imaadaan ay hagaagto Soomaaliya, macnaa luqad alla luqadii ay la kulanto ay ka jawaabi kartaa. Haddii Carab asyaa waa u jawaabay, waa la hadlay. Haddii yah shirkadaha hadday yihiin, mataqaanaa ayada haddii meel dukaan ay furato, ninkii u imaado oo luqad Soomaali aan ku hadlaynin oo dhanba way la hadli kartaa. Dukaan le hadday furato, kasoo qaad mathalan, oo waxaa jira, maogtahay, alaabtan oo mathalan adduunka aan laga helin oo mathalan buunka oo kale iyo cangaleesha oo kale iyo waxyaabo badan, bahashan aargoosada ay dhahaan lafaheeda iyo waxeeda iyo saasoo kale aan laga helin baa jira, iyo wax calaamada Soomaaliya u ah, dhaqan iyo saasoo kale u ah oo Soomaaliya laga helayo. Macnaha mathalan mooyaha iyo kasha oo geedka laga sameeyo la qoro, waxyaabo badan adiga ayaa jiri karaa. Meelahaasoo kale markay furato macrad, bandhig waaye yaa, bandhigaasoo kale markay furato, macnaha qof kasta uu imaado oo luqad gooni ku hadlay way la hadli kartaa, waana ka jawaabi kartaa. Mathalan meesha ugu yar waaye, fiiri, meesha ugu yar waaye. Haddii kale shirkadaha UN-ka meelahaasay ka shaqaysanaya, luqad alla luqadii loo baahday ku hadlaya. Shuuf, Xasanna wuxuu samaynaya waa ujeedaan, qabyaalo le kasoo horeysa bes, qabyaala, qabyaala, qabyaala. Laa xawla walaa quwata ila billah alcaliy alcaliim. Waa uno professore doctore la dhahayo, luqadda Ingiliishka iyo Soomaaliya isku hadlayo, Carabiga xataa saas uma yaqaan. Hal luqad la isku hadlayo, Ingilish la dhahayo, kaasuu si fiican u bartay bes. Xataa laga yaabo gajac gajac inuu ku yahay ya mathalan siyaasadda adduunka waxyaabo oo mathalan suuqiga ah maku jiro. Waxyaabo badan oo suuqi ahaa jira marka lagu hadlo, kaasoo kale maku jiro. Waxaa la rabaa siyaasadda caalamka luqadaha ay iskula hadlaan inaad taqaano. Marka laga yaabo inuusan aqooninba asaga oo si caadi la iskaga daldalmayo, issue issue iyo waxaas iska daldalo ya ayaa laga yaabaa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Khayr iyo bishaaro iyo barake iyo liibaan hadduu Ilaah yiraahdo iska khayraynaa. War adduunyadan macna way ka dhammaanaysaa. Waxaan adduunyada laba beri waaye moogta, adduunyadan laba beri waaye.
Wixii imaado oo dhib ahna laba beri la iska dhammaanaya. Laakiin Soomaaliya qufulkan waa ku miriri, furihiisna waa dhumi. Qufulkan oo qabyaalada la yiraahdo waa ku jaban yahay, waa ku miriri, furihiisna waa dhumi. Si looga furfuro lama yaqaan. Maya, lagama furfuri karo. Qabyaalada diin iyo iimaan ay ka dhigteen. Shalay waxaan maqlayay dhinacan oo Biimaalka kuwa oo Abgaal ka soo hadlayaan, ya waxay leeyihiin annaga gabdhayna kufsadeen, saasayna yeeleen, waa iska sabrayni. Ha, waxaan dhahin walaalihiina waaye idinkaba dhib waa geysataane iska dhaafa ayaan isdhehayni. Ha, hadda waxay bilaabeen mataqaanaa shabaabkii inay noo soo kaxaystaan oo beerahaynay rabaan inay boobaan iyo wixii aan ka gadgadanay inay naga boobaan bay rabaan. Waa nab iyo namiin waay mujeedado. Ya annaga dowladda waan la hadalnay. Ha, waxaan dhahnay dadkan walaalaheena waa dad dhaarsan waaye, dhulkaynay rabaan inay naga boobaan aan ka gadanay, naga qabta. Waynoo imaan waayeen, way naga qaban waayeen. Laakiin haddaan isu joognaa, waa ballanaan ka qaadaynaa macnaa kuwaan inaan edeb gelino. Ha, waa arki doontiin. Dowladdan waxaan leenahay markaan madaxaas la galno hanoo imaanina, maba idin baahninba, annagaa qabanayna dadkan, mudankoodan marsiinayna. Yaa Allah. Marka waxa waaye sheekh Biimaalna shabaab maxay ka taqaanaa? Shabaabka asalkiisa iyo aabihiis iyo hooyadoodaba ayaga waay. Intee Biimaal shabaab ka taqaana? Ayagaa waxay rabaan shabaabka inay soo geliyaan oo dadkan la laayo, saasay rabaan. Ujeedka waa yacni gogol dhig waaye. Nabna waa uga dhigayaan. No, hadhow bay waxay rabaan inay dhahaan kuwan shabaabay soo wateen oo dhar shacab ay usoo geliyeen, inay dhahaanay rabaan, hala laayo. Waa dadkan meel tintooda ay u xiiranto ma leh, waa ku nabayaan, waa ku namiimayaan. Maxaa la dhihi jiray? Nabigana ayagaa kaaga horeeya. Nabiga ku salli kule, nabiga ku salli, nabiga ku salli. War nabiga aan ku sallinayna xumee, adi maxaa wadaa marka? Nabad maa wadaa? Ya naxariis ma kaa muuqata? May, wax ka muuqda male ilaa halaakan, halaag unbaa ka muuqda iyo fasaadan fi lardi, dhul fasaadis iyo halaag unbaa kasoo horeeya. Wax dil, wax kufso, wax boob, wax dhac, balaayo jini, waxaan loo joogin ay ka shaqeeyaan. Shaydaan baa hogaaminaya. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Xasan ha loo sheego, gabar yar, wallaahi alcadiim, 20 sano ma ka badna, gabar yar waay, 20 sanaba ma ka badna, maba ka badna. Afar luqadooday ku hadlaysa. Xasanna hal luqadaas ku hadlay, professor waay, doctora la dhahoya. Waxuu dalka ka dhigayn waa ujeedaa, mooryaan camal u shaqayna. Shuuf, mucjizo waay, mucjizo waay. Waxay ku leedahay English, Arabic, kan oo Norwegianka, Norway looga hadlo, Turkish, afar luqadood ma aho, af Soomaalina waa u dheeryahay, shan. Dadkaasaa dunida ku nool, kuwaasoo kale berri markay imaadaan waa laga faa'iidaysanaa, wiil iyo gabdhaba. Marka waxaa waaye Soomaali niyo ayaga isdullaynay, ayaga ayaa isdullaynay, ma ogi maahaane. Maskaxay ku shaqaynayaan, wax soo saar bayay lahaan, laakiin adi luqadahaba haddaad taqaano ma lagu xaman karo, ma lagu khiyaani karo. Xan iyo khiyaanaba waa ka badbaado sida waay. Marka insha Allah hala dadaalo ya akhi, hala dadaalo, caqliga ha shaqeeya maahane awoodan le shaati dowladeeda igu jiraa, waxaan doonaan sameeya. Mooryaan maa tahay, nin dhan oo mas-uul ahaa tahaye, si ad waxaad ku hindista. Allahu akbar walilaahi alxamd. Dhul dadow boob, xabaalaha faago, lacag wixii soo gashay jaabka ku shubo. Wuu dadkii mooryaantiyaaba fiicinaya, mooryaanta meel iska joogaan. Adi haddaad soo gasho Waa lagu baaranaa. Haddii wax lagaa waayo waa iska baxay. Hana soo fiirin maa lagu dhahaa, gadaal ha soo fiirin, soco warya. Ha soco le waay, waa iska socohayde, bini aadamaa tahay, naftaada badbaadso, waa iska baxay. Laakiin kan waxaas reebaayo male, wax aas reebaayo male. Marka insha Allahu tacaala luutaris waay maa la dhihi jiray, ma aqaan. Aan luqadda Ingiriisi waa igu adag yahay, ma ogtahay? Xooga Carabiga aan iska jajabsadaa ma ogi maahane, Ingilishka aadas igu adag yahay. Macnaha wixii yaryarooti waa iska dhicin karaa, laakiin haddiiba hadal waaweyn la galo, hadal waaweynka waa idhibaa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo liibaan. War qabyaaladan walaalayaalow oo fasaadan fil ardi ah ma iska dhaafno walaalayaalo. War dadkan maqan maxay see usoo noqon doonaan? Maxay noo keeni doonaan? Maxaan uga faa'iidaysan karnaa? Ma laga fekerayo. Bal waxaa la leeyahay, waryaa haa hebelow, ii soo celiya dadkayga, ha ii soo celiya. Maxaa yeelay malaayintoo lacagaan rabaano jeebka inaan ku shubto. Hadhow dalkooda imaadeen, ana maxay igu leeyihiin? Waxba iguma laha, maca asalaam, ninba reerkiisa aado. Sida leewa aan lacagteedu waa shubtay. Asaga shalay haddii as tahriibi oo lacag as khasaari, ani maanta lacag bilaash ahaan ba iska haystaa be, 10 koo milyan, 20 koo milyan aan soo qaatay, maca asalaama. Adiga leewaay Soomaaliyow, haddaa rabta dhimo, haddaa rabta noolow, shaqa ma kugu leh. Sida waay. Marka insha Allah dad saas ku fekeraya, saas u shaqaynayo, warkaas camal maxaa la dhihi karaa? Magacee loo bixin karaa? Yaa Allah, ma dherge maan dhehaynaa? Iimaan laawo maan dhehaynaa? Yaa xaabsada maan u bixinaa? Xaalufiya maan dhahnaa? Haye, maxaan u bixinaynaa? Tuug waa dhahna, wax kasta nin joogsanaya maaha. Maxaan dhihi karnaa? Xaalufiye baan u bixinaynaa. Dalka waa xaalufiye, wax deeqayna male. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka waxa waaye insha Allah waa iska liibaani doonaa, liibaana imaan doona, liibaan. Marka insha Allah reer Maylano, wallaahi eedan dhaarabi, eedan dhaarabi, dhaara iska jiibi walbadana aragaasaan. Wallaahi bilaahi, ha dhib hadda isan gobna yaa araga doontaan. Ya ha dhibkaas intiin koyna, macnaa lisku dulqaado ma ahahe, wali dhibka sheena dhahay lisku macnaa yaa may la dhahay laku shaqeeya maha. Camal manzila lakin dhiibe, camal almanzil yaa lakin dhiibe, inaa ka shaqeyto ma aha, ina ku jiifadaase. Ya shaqa guriga haddii aad ka jiifato, beri haddii su'aal lakoo weydiiyo maalinka jawaab aan helaase maya, jawaab nin helaas. Marka sidaas camal waa camal mandilka hanuuna adagyaa halka shaqeeyo walaalow. Waayo nankun bini aadan waay, nan muslim ah waay, sajuudis maaragne madow waay, macnaa lan salaada taaka taakoya waay, daa'ima waay. Marka lankaas camal haddii usakiin dhaarabi, haddii aad aamini wayto, adii macna kuhun, adi lan hun ah. Ninkii aamini waayaa ka xuna la dhahay mogta. Kan dhaartay ninkii aamini waaye aa ka xun. Marka adilay lan hun nagadaasay haddii aad aamini wayto. Laakiin is walaa ogyaa Ilaahay wal og, caalim algayb Ilaahay waa walaha ogaadi. Maadaama is walaha ogaadi, walaa sajara waryaa hooy hooy maka dhahoyo, laakiin kiin baaqi walbadan ha socdee ka dhahay waryaa hooy, dhulbooba la beeri doon, dhulkaa beerta lan may lan eday laku gaday. Hadhow isin iskugu qobsadaa lugunta inas la gala lan Hawiye malku gadaa.
Maylan laylaku gaday, beer indhatay, guri indhatay, boos indhatay, meel kasta lan maylan laylaku gaday. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin inaa iska dulqaadaan ama in isku kor qaadaan warsiin dhaam male. Wallahi gagabashi wal mataraas gafuur jibisadin baahanya hawiye gafuurka la biyo si kala maka ebri qaadaw ilaa gafuurka la biyo. Haa wallahi. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. War kuwan namiinka ahoo oo biimaalka handadaadayaan la yaab. Haa, waa mucjizo. War dadkan waa loo jeeda tuuganimo inay ku soo galeen dalka, ay wax boobayaan, wax dhacayaan, wax kufsanayaan, oo shabaabkana marna ay ka mid yihiin, aabahooda iyo hooyadooda xagga shabaabka ay jiraan iyo abtiyaashooda iyo adeeryaalkooda. Markaasay ku leeyihin haa, shabaab inay soo wataanay rabaan oo mataqaana annaga nagu qabsadaan, beerahana nagu ku boobaan. Wuu ja ayagay u saarinayan mujeeda, waana ayagaa shabaab ah. Kan shacabka iska dhigaayo shabaabka inuu yahay laga yaabo naftigiisaba sida waay dhulboob inuu u socdo. Marka insha Allah kolley si Ilaahay ka dhiga ayay noqonaysa. Waxaan ma shaqaynayaan, wax shaqaynaya ma aha. Waa maqlay Aadan oo dhahay ihi haa, macnaha waa lagu soo gurman doonaa, waxba ha ka welwelin yaa asagoo dhahaayo waa maqlay. Xalayna macnaha wuxuu ka sheekeeyey Aadan u farxayaas dhahay maylan waa israacday. Maxaa yeelay ciidanka oo horeyda soo fadhiya meeshay kasoo galaan maqaarsiid kuwa fadhiya waxay dhahayaan waanu hegaroogan, haa yacni dhamaaya, dhamaaya, dhamaaya foolada hegaroogan waana una wal un siin habad mahadsinka jamaano, haa reerkin iyo hortiinba habad mano dheegaasan haan oo hegga roogan, haan oo salbalaar meelo fadhiyaan waa kas hegga ka aruursiyin dhawa dhawa yalin dhawa naartiyo dhawa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, farxad waaye. Laakiin haddana waxa waaye ad meel markaad tagto waxaa fiican ka muuqo ama ka maqnaa waa la dhahaa Soomaalida saasay dhahaan. Meel waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Meesha aad gashid waa in la yidhaahdo waa la gali meeshan, waa la shafi beertan, ya beertan waa la shafi in la dhaho aad dadka dhegiisa u fiican. Laakiin haddii la yidhaahdo babababa way soo noqdeen, xoogaa way khashuucaan, waxay leeyihin oo maxaa soo celi xabadaha dadkaas soo gemayan waa halis ah oo ay kasoo carareen, maxaa waaye? Waa laisweydiina, ma cabsi maa jirtaa mise dadkan qashqashaad leh u imaadeen lamadoo xab inay didilaan, xoogaa hub hadday helaan iska qaataan, yaa may u imaadeen oo keliya dagaal uma socon miya? Wax badanaa isweydiina. Haa, marka insha Allahu tacaala waxaas dhan inaysan imaanin maxaa kugu filan? Waxaa kugu filan sidii Aadanba uu kuu sheegay, 200 ciidan hadday soo dirsadaan reer Maqaasiid, Baydhaba dhanay qabsan karaan. Maanta Aadan Madow wax u hiilinayo male. Kuwii oo Salbalaar ahaayina lama lama iyo shan shan ay usoo raaco hayeen gawaali. Way kala tageen, wax jooga male. Xoogaaga soo harayna waxay leeyihin xabad aan ganayna male, naftayna badbaadsanayna annaga. Hubkii waa lagu faaruqiyey. Marka maxaa la rabaa? Adinaa shaqaysato, dhiiranaan inaa ku darto. Waa la shaqaysan karaa, qofku waa shaqaysana, laakiin dhiiranaan inaa ku darto. Qofka tuuga markuu wax xadaya camal maarag mathalan aan kasoo qaadaa moogta, dhiiranaan hadduusan ku darin waa qarqara, wax ma xadi karo, waxba ma xadi karo, waa qarqara ama lagu arkuu hayaa gadaashaa qof ama taagan yahay, meeshan camera ma ku xiran, wax badna u isweydiina. Hal camerada amay ku xiran tahay, hadhow wejigaaga la arki doon, lagu soo qabtaa, lagu xiraa.
Ya ninka oo dukaanka gadaayo ama isku fahmi ama isku arkaa wax lee adiga waa qarqara. Laakiin xariif oo dhiiran hadduu yahay, marka horaas daf intuu sii caloosha asgasto ama gadaal asgeliyo, asle adeer kaasii soo qababa, haa, kaasaa loo soo qabana. Maanta dhan waa daalina. Markaas wallaahi aan lacag fiican ma haysteen nin yahow, berriyaan soo noqona. Ninka dukaanka muxuu isleeyahay? Ninkan nin oday ah waaye, haa, yani ay ku xisaabtamaa moogta. Gacmihiisa waa gacmo maran yahay, waxaas kaa qaati male, tartiibkiisa albaabka uga baxa. Ahay. Marka dadka saas waay. Haddii xariif aad tahay oo geesinimona kugu jirto, war shan waxaa isdhehi qalbiga maxaa gashanay, war shantan xabo maan u daahayna annaga, sida waa shan xabo oo Hawiye ama u daahayna annaga oo 5000 10,000 ah, maba u daahayna, war waa shaminaynaa kuwan. Macnaha go'aanka aad qaadato ay ku xiran tahay, go'aanka adiga aad qaadatid ay geesinimadaadana ku xiran tahay, sida waay. Laakiin haddaan marka horeba istiraad dabaabaabkan iyo halahaan ma loo babac dhigi karaa, aabow aabow, yaa iska xabad iska ridle, adiga magaaladaada joogtaa, bababababac bababac, hadhown iska soo bax. Kaas dhib leewaay, dhib leewaay. Geesinimo haddaadan ku darin, waxa waaye adiga baaba lee tahay. Si kastaa lagu qaadan karaa, wax kastaa lagugu tilmaami karaa. Marka dadka waa kugu dambaabayaan, mujeedido adi calooshaada ma oga, geesinimadaada iyo biiqnimadaada ma sheegi karo, laakiin dadkii waa dambaabeen, waa kugu dambaabeen. Ujeedka aad meesha ka leedahay ma fahamsana. Maxaa loola jeedaa dadkan hala daaliyo markay isdhigtaan waxooda aan la wareegna miya? Ma la fahmi karo. Dadka wax badan oo isweydiina, tuhum badanaa galay. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo biibaan. Waa iska khayraynaa, waaba la khayraaba, ani khayr dhan arkuhay. Marba hadduu Aadan yiri, macnaa Raxweyn waa is raacday, caqliga keeneen hadduu dhahay ya hal naaray, hal naaray, naartiyoo dhawa, naartiyoo dhawa, waana hegaroobay hadday marba dhahayaan. Waaba dad oo yani la isku hadlay karo dad la isku hadlay karo. Marka insha Allah haddii oo eelaydii iyo hariinkiina ay heshiiyeen, wax naga halaabayo male. Keliya waxaan rabnaa micnaa isku duubnaan waa la heli, geesinimo lagu daro, las xoreeyo bes ayaa noo dhiman. Geesinimo in lagu daro, las xoreeyo, allahaasaa naga maqan bes eh. Bini aadamka isku hal Ilaahay maka abuurin. Kuwan waxa xabadda markay isku daba dhacdo waa jaraynaa, aabis wasaha, wallaahi bilaahi uu asgala ya laa xawla wala, waa jaraynaa. Dhinacaas uu riday, dhinac kale isma oga, waa maqan yahay, isaga dhanaa maqan. Laga yaaba kan walaalkiisina xabadda ku dhufto ayaa laga yaabaa. Marka yani bani aadamka isku hal maaha, xaqiiqa waay, isku hal maaha. Ani wax iga biiqsan male xaqiiqatan, laakiin haddana saas ay tahay, waagii oo 91-dii wiiftada dhagahay iga marmar wii hoobiya dhinacay ku soo dhacay, garaad miya bahal weyn waay. Laakiin alxamdulilah guri shan tallaabo la sii jiraa bes eh, shan tallaabo asku dhex dhacay jow. Marka ani maxaa isdhahay, kan adiga iskugu soo cabay tuugan yaa waa yaabi meesha laga soo riday iyo cabirka adima soo ku soo qaatiyaan isdhahay, waa yaabi. Meeshayda marka dhaqaaqin waa istaagay jow markuu siiyey, meeshayda marka dhaqaaqin ma cararin. Marka alxamdulilah mid kale waa soo dhici waaye, waa iska baxay, maca salaama dhahay, aadihi nacam, aniga ku soo shiishooyna isdhahay, waa iska baxay. Bakaarahay ahayd, bakaarahaygaan iska galay, wixii aan soo gagadanay dun iyo waxaasaan iskaga baahnay aan soo gagatay. Weli sharqaanaan rabay, sharqaankiina waa helay, alxamdulilah.
Yar oo ilma adeer aan nahay sharqaan u yaali asdhay qaada kan bilaash. May, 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 bilaash maku qaadanayo, 30,000 aan siiyey, 30,000 aan siiyey. Marka alxamdulilah, anigana nicma aan u arkay. 30,000 waxba ma ahaan waaga, waa $1 oo $1 leewaay. Nicman buu arkay sharqaan bafaalka oo zigzaag ah, nooc kasta kuu tolay aan ka soo qaatay. Waa ku shaqaystay ya aad iyo aad, wax weyna sii taray noloshayda dhanaan soo saaray. Marka alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo biibaan, sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah. Macnaha waxa waaye taariikhda waxbay kusoo xasuusinaya, moogtahay. Haa, hoobiyahaasna waa ka shan tallaaba sii jiri. Macnaa biiq inaan ahay ma ordin, meeshaydaan iska taagnay, dhag waa taagnay. Maxaa ani naftii markii dambaan isweydiin, meel hoobiyi ku dhacaayo maxaa ku istaajiya, maku orodido? Marka waxaan isdhahay may ada biiqaa tahay, cabsiya kuu geysa. Ya waa isweydiiyaha mogta qofka bini aadamka, macnaa waa su'aal usi naftiisa su'aala, maxaa ku istaajiya, maa ku orodi meel hoobiyi ku dhacay ama maa ka gabatid? Waa isweydiihi. Marka waxaan isleeyahay biiqnimo baa kuu geysa, cabsi waay, maalin waa ordi lahayd. Ya geesiga may la dhahay aadis lay ku gablame. Haa, sida waay. Ani geesinimo muujima iga ahayd, maya, waa naxay nush, waa naxay. Waxaan leeyahay ma kuwan adina kusoo shiisho hayin, haddii koo kale aad kusoo daro meel ka fog inaas geeyo ama gadaasha inaas ku rido ma laga yaabo? Haa, waa laga yaabaa. Gadaasha hadda isku dhaco, firirkiisa hadda isku gaar isku dilo, mucjizo waay. Ya marka aniga waxaas dhan maka fekerin, naxdintiaan ba istaagiyo kooba waa iska taagnahay. Markii waxba soo dhici waayeen ayaa miirkii igu soo noqday, markaasaan iska socday. Marka taas adiha u arkin geesinimo, waa taagnahay. Ninka markuu ku dhahaayo geesinimo mu istaagneen, naxdin waay, waa naxay, waa iska taagan, qalbigay ma joogaba, ma fekerayo misdhoy koo kale intay soo ridaan oo meelahan ku dhaco firarkiisa hadduu ku dilan, ma ka fekerayo, miirkaba waa maqan. Marka bini aadamka abuurkiisa saas waay, ninba siyaa Ilaahay u abuuray. Qaar geesi way, xabadaha dhacayn iska dhex soconayaan, waxba mau dhimayaan, waa nooli, hoostiisay ka baxayan, dhegahay ka marayaan, saf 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 saf. Yaa Yuusufaan dhihi jirnay waagi, suf suf suf, yaa hoostiisa kaba baxayaan, waxba ma gaarayo, ma baqayo, cabsi ma qabo, Ilaahay amarkiisa. Maxaa ku talagala hadday kugu dhacdaa dhimatana, maa qadar Allahu mafcuul, haddii kale ka soco, wixii kugu dhacayo yani 1000 sanay kaa weyn yihiin. Sida waaye geesiga saas u socdaa, wixii kugu dhacayo 1000 sanaad kaa weyn yahay, adi ma qiyaasi kartid, ka soco, waa iska socona. Kan biiqe derbigaas kuga gabana, derbiga asagoo joog xabad maku dhici karto. Haa, kuwa oo derbi bir ka siinaya jira, derbiga ku dhacay way jiraan. Ya nasiib waay waxaan. Haddii xaddag zeen as yahay waxba maku haleelaya. Xadag hadduu zeen ahayn waxa waaye dadka waa laga dhex saara, dadka aad la socotid adaa laga dhex saara. Waxaa dhacday waagii oo dagaal 91-dii, meeshan oo Saybiyaana agteeda ah, kuwa shiiqaal shacab badan aa meesha lagu helay. Waxaa ku jira marka yar walaal isku hooy isku aaba'anahay ayaa ku jira. Ilaahay amarkiisa dadkii dhan waa lasoo toogtay, bafdhe bafdhe bafdhe. Markiiba soo dhawaadi oo saddex qof ayaa xagga ka xigta dhiman yihiin ayaa saraakiil imaatay. Waryaa, Maxaa qaban u haysiin? Maxaa dadka meesha jiijiif? Wardaaya waryaa, ummadda ha dhibine. Wuu ala dhahay, saasuu ku baxsaday, saasuu ku baxsaday. Yarkii walaalkay iyo saddex kale oo xagga ka xigeen oo in la dila loo soo socday, saasay ku baxsadeen. Baxaa la dhahay, waryaa socda, saraakiishii amray, socdaa la dhahay, waxma idin geedi karaan kuwaan, baxa, socda waraa, idinka xaafadda aada. Maxaa waxaa samaynaysiin warya? Ummadan masaakiin maxaa u dibiseen? Maxay idinka galabsadeen? Ayagaa daalac loo raacday. Haa, marka adduunyadan saas waay, maku talagelin waa iska dhimahey. Mathalan ado oo baqayo oo macnaha isdhahayo amay wax ku haleelaan ama meelahan lagaaga soo baxa, wuu shaki shakiya kugu jiro inay ku haleesho waa laga yaabaa. Haddii laakiin dar Allah iskaga socoto oo Ilaahay aamin aa iska tahay, waxba ma ku gaarayaan. Dar Allah iskaga socotaa, Alla aamin aa tahay, wax ku gaa fikirkaaga ma ku jiraba, ama inta lagaaga hor imaada ama lagu dila ama shakiba ma qabtidba. Dar Allah iskaga socotaa, waxba kuma gaarayaan. Alxamdulilah, waay tawakalaa ku socotaa, micna fikirkaaga ma ku jiraba, wax aa la sheeg sheegayo iyo fikirkaaga ma ku jiro. Marka insha Allahu tacaala bini aadamka maxaa looga baahan yahay? Subaxdii markuu soo kaco adkaarka kow markaa soo kacaysid horta, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuuru. Kabacdina adkaarta dambe waa lagaaga baahan, musquul markaa gelaysid, ma taqaannaa, inaad ducaysatid, waxyaabo badan ayaa lagaaga baahan yahay. Weyse qaada gashi saas, yani waxaa dhahaysaa ashhadu an laa ilaha, markaa weysada dhamaysa, ashhadu an laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, ilaahan waaxidan wasamada, lam yattakhid saaxibatan walaa walada walam yakun lahu kufuwan axad, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Inaad tiraahdo waay. Waa ka baxday, sajaayada imaatay, inaad dukataa rabtaa, takbiirtiyaa qabatay, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalax, qad qaamat isalaa. Macnaa maxaa u diyaar garowday? Inaad dukato. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Inta aadan macnaha salaada xiran ka hor, sajaayada say u taalo, qiblada may ku aadan tahay? Mathalan masaajid ma joogtid, gurigaaga ku dukanaysa, qiblada ma ku aadan tahay? Adi dharkaaga macnaha isfiiri, nadiif maa tahay? Wax maa si kaa ah? Surwaalkaaga ma duleela? Waxyaabo badan macnaha qofka gadaashaada marayo surwaalkaaga jeexiisa hadduu arko, macnaha asana dembigaas qaadanaa, adigiina macnaha dembigaa qaadat. Cawradaada banaanba, surwaalkaaga ma jeexan yahay? Maradaada ma boqsan tahay? Iscontrol horta. Haa, marada soo wareeji, fiiri intee ka boqsan tahay, intee ka boqsan tahay male. Markaas ka bacdi sidii oo loo xiran jiray u xero. Haa, ya iscontrol, maxaa ka hadlaysa? Weysada iska sug, boobsiis boobsiis ma aha. Ya sajaayad markaa soo istaag oo saasaa tira: ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaati lilaahi rabbi alcaalamiin waxdahu laa shariika lah wa anna muxamadan cabduhu warasuuluh sala allahu calayhi wasalam. Bes, waa kaa dhammaatay. Macnaha waxaad xiratay salaadii. Maxaa leedahay marka? Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin waxdahu laa shariika lah wa anna muxamadan cabduhu warasuuluhu nabiyu ashhadu an laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah wa anna muxamadan. Markii takbiirta aad dhamayso, allahu akbarta, ya ashhadu an laa ilaaha illa Allah macnaha xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, taasoo dhan waa taqaanin waxa la dhahay. Hadda wax ani aan kuu sheeg sheegayo maaha. Marka intaas markaad ka baxdo, jihada oo qiblada aad u jihaysan tahay Rafasho haddaad bilowda ka waran, maanta dhan inta xoqo, dhegta farta geli, indhaha murug murug ka sii, adiga wax aan loo joogin haddaad qabato, salaadaada waxa waye daciif waay. Ma laga aqbalaa iyo waa laga aqbalaa, taas Ilaahay jirtaa, laakiin salaadaad daciif waay, salaad kaamil ee maaha. Cajarkan xoqdi, haddana naaska korkiisa xoqdi, dhegtaan farta geliya, dhukaay camal gaba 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 aan siiyo, intaan u soconnaa indhaha koo geeskaas maray camal saas indhaha saas u wareejisa waa fiiris, madaxaaga waa toosan yahay, laakiin indhaha keliya saas u wareejisa waa fiiris. Waxaasoo dhan qalad waay. Jihada markaad ku jihaysan tahay, madaxaaga wejigaaga waa inuu aadisanaadaa qiblada. Leexleexad ma lagaaga baahan, madax lulow ma lagaa rabo. Ya haa, mathalan ya madaxaa ku camaamana xoq, dhegtaa ku camaamana farta geli, waxaasoo dhan mamnuuc waay. Ilaa salaada aad ka baxaysid waxaa lagaaga baahan yahay yacni niyad suuban oo ku xiran Ilaahay, niyad Ilaahay ku xiran ayaa lagaaga baahan yahay. Marka kheer Allaha idin siiyo, waxaasoo dhan waa ogtihiin, laakiin dadka bini aadamkan iyo hadda joogo waxa waa dhib badan yahay, waa rafasho badan yahay, waa rafasho badan yahay, waa xoqxoqanaa. Yani salaad maa ku jirtaa mise maxaa samaynaysaa? Salaada waxaa loo baahan yahay aadaabu salaati waxa la dhahayaa jiraa moogta, ya dhinac inaa fiirfiirisa iyo ma lagaaga baahna, inaa maanta iska xoqxoqoto iyo ma lagaaga baahna. Waxyaabahaasoo dhan mamnuuc waay. Labada lugood inaa iska xoqxoqdo saas aad dhahda iyo waa mucjizo le waay, mucjizo ilaahiya waay. Dadaa lugta camaamanay ma dugi karo, ma dugi kartidaa la dhahay, laakiin lamada lugood isku xoqxoqaa maanta dhan, tanaas xoqaa, tii kales dhigaa, haddana taas isku xoqaa, maanta dhan waa rabshaysan yahay. Adi rabshaaba ku jirtaaba, Ilaahay ma ku xeernidbe, qalbigaagaba Ilaahay waa kasoo durki, waa ka go'i maku dhahay, laakiin waa kasoo durugti, adaa isku mashquulsan. Marka salaadaada daciif le waay, daciif waay, kaamil ma ah. Salaada si loo rabi aadaabteeda ma haysid. Macnaha hadda Sheekh Umalan arkaayo, waxaan ku keeni Sheekh Umal oo dhahayo qof oo agtiisa aan ku dukanayo miyaa ma og, asig inuu ahaa qof kale inuu ahaa ma og, laakiin asagoo ila ekaaday. Ya wuxuu leeyahay mid baa agtiisa ku dukanayay, marka mashquulba ma ahaba, salaad dhanba maku mashquulsan. Ya surwaalkiisa oo micnaha oo daadsana ayuu dhalaabay, salaadii waa xerkii, macnaha nin rukuucay camal aas macnaha surwaal lalaaboos iska galay. Salaad waa kaa burtiyaa la saaxib, waaba kaa burtiya kow hadda inaad soo xeradka way haddana, laakiin hawshiis waa iska wati. Salaadii jaar waa foorarsi, lugihiia soo laalaabi, surwaalka waa dheeray, macnaha waxaa dhulkaas taabana, waa soo laalaabi. Markaas kabacdiya haddana asagoo salaad xiran as xiraninoo kow as soo dhihin, hawshiisa laska watay, waa dhamaystiri. Marka waxyaabahaas oo kale iska jiraa. Calaa kulli xaalin min alaxwaali waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo barako iyo liiban insha Allah. Waa mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo. Macnaha maxaa loo baahan yahay? Waxqabad. Waxqabad haddaysan jirin dadka waa isnaca. Ya wax kastana waxa ay ku xiran yihiin aabbaha guriga ama hogaamiyaha ay ku xiran yihiin. Hogaamiyaha haddii iskuu fufududayna aad aragtid, macnaa qof laisku hadlay kara maaha. Wax kasta maya seeda walaa hagigamaadka nanagada haddii ka dhahaw, Lan horin jeeda ma haddii kale macnaa ana may dareemooye weli wal iniskooyaw ama wal oo macnaa hub eh ama walaas eh yaa meelo lakusii sugo haye, yaa dad xayro haye malay mooshi maahan maydan ana obsi maka ogayn. Dad obsada meelo madiisa babu haddii may hanaga dayan maka ogayn. Saas maka baranayn. Ya ana Qasa Dheer lay ka noolayay, kulley saas maka baranayn, obsi dhan maka baranayn. Ya sidii hadda hawiyaagan oo la dhahaw amal ma aragne ger la qobada male gafuur la dhiilay la araay amal dadkun saasaan dhiirinyin geelaley boliisa magaalada rooga wal iyo ku nahayan male garuun ma ee madaga lama dhambala laka dhika ama seef in lasagaado yaa madaga ku shal dhambale isbitaal bay dhawla jeedan dhiidaha tole usila raadiyo daha gobode dhihirooy man weelin maglay la dhiiboy haddana maca salaama dhamaatay dhamaatay. Man dad dhiiran waay, dad eedan dhiiran waay. Beer iyo haddii laiska gal iyo balaan iyo walaa isla iskagu qobsadaan iyo laakiin olaad kalama nis qoban. Markay isku qobsadaayaan oo beer laiska qobsada ama bilaan laiska qobsada markaasa isdilaayaan bes eedan isdilaayaan. Dad isku nahaw ma ah beer naxaya kuguma yaalle eh. Saas waay, beer naxaya kuguma yaalo mana saas camal hees oo dhudhunti yaa akhay way dhalinyaradahayn heeso iska jiirayn, laakiin hadda meeqa sano waa ma inka damboy maan malay 30 sano waa dhanta hees hees iyo waxaasi waa ka baxay. Bes waa ka baxay unaka Ilaahay usoo go'ni ya. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaro iyo baraka iyo sidaa in nabadgelyo, amaana Allah, amaana rasuul.